Munaasabad ballaaran oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa oo lagaga dhawaaqayay ururka midnimada iyo barwaaqada, waxaana ururkaasi ku dhawaaqay xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, ahna guddoomiyaha ururka midnimada iyo barwaaqada, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha ururkaasi.
Haddii aan u gudagalo ururkan midnimada iyo barwaaqa sooranka Somaliland, oo marka lasoo gaabiyo loo yidhaahdo Somaliland Union Prosperity Party, waxa weeye waa ururkii barwaaqada. Markaa waxa weeye waa ururkii ugu horreeyey ee runtii gobolladan bariga ama gobollada Sanaagba iska dheh. Ururkan horta mid la kala leeyahay maaha, oo halkan ay ku qoran tahay, waa laydinka qeexaya. Mid heer ku salaysan maaha, mid qabiil ku salaysan maaha, waa bulsho isku aragtiya oo Somaliland ah. Marka waxaan rabnaa Somaliland oo isku dhan inay caalamka wax kala qaybsato. Marka waan idiin bilaabayaa, waana mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horudhac. Ummadda reer Somaliland waxay wadaagtaa diinta Islaamka, dhaqanka, afka hooyo iyo afka hooyo, waana dad wadaaga suugaan isku mid ah. Haddaba waxaynu maanta ku suntan tahay ama waxaynu hadda u baahan nahay oo keliya maanta, dalkan 31 sannadood buu tirsaday. Waxaana jira uun oo keliya aan isleeyahay maanta oo la tebayaa waa cadaalad. Dadkana cadaaladana kolley Ilaahay baa deeqsiin kara, laakiin inay dadku wada xooda yeeshaan, biyaha wada cabbaan, waxa u dhex yaallana ay kala qaybsadaan baa u muhiima. Meel kastayna joogto Somaliland inay isku duubnaataa muhiima. Dhibaatooyinkaas aan ka soo sheekeeyey waxaa sababay 1960gii, taasoo bulshada ku keentay hoggaan xumo, burbur, dib u dhac weyn iyo niyad jab. Oo markii walaalaheen aan la milownay sidii Somaliland looga sadbursaday xubnihii iyo dowlad wadaaggii, sababahaasaa keenay inay dib u dhac yimaado. Sidaa daraaddeed, si loo helo hoggaan daacad ah oo u dhaqma cadaalad iyo sinaan, si dhabana u hirgeliya dastuurka iyo xeerarka Somaliland u yaal. Anaga waxaan ka turjumaynaa xeerarka Somaliland u yaal. Mar kasta oo ama hay-ad ama program la samaynayana, waa inuu sharcigii lagu wadi lahaa waa in la helaa, oo sharcigii lagu wadi lahaa oo dastuurka aan ka hor imanayn. Marka waa sababta aan idinku soo diyaariyey sharciga kanaynu ku wada shaqaynaynaa. Halkaas hadda markaan akhriyo baad ka fahmi doontaan xubnihii iyo sida loo qaybsanayo iyo sida yihiin. Dad activity leh oo isku aragti ah unbayn ahaan doonaa oo hawsha wadawadi doona biidni Illaahi kariim. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaanu curinno urur cusub oo la magac baxay Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland. Waa urur siyaasadeed u halgamaya sidii uu xisbi u noqon lahaa, isagoo ilaalinaya dastuurka, xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Midnimada iyo Barwaaqa Sooranka Somaliland qof ma leh, kooxina ma leh, reer ma leh. Xubnaha ururku waxay dooran doonaan, xubnaha ururku waxay dooran doonaan, waana la dooran karaa. Xubnaha ururku way iska dhex dooran karaan sida dastuurku sheegayo. Qof walba waxaan le waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa. Ururku wuxuu ku dhaqmayaa maamul wanaag, dimuqraadiyad iyo xeerarka dalka u yaal.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Anigu koonfurtaasaan ku soo koray oo yaraantaydii af Talyaanigaan ku dheereeyaa oo aqaana. Af Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa, waayo sidii guddoomiyuhu inagu yidhi, shirkii weynihii, shirweynihii rasmiga ee ururku dib baynu ka qabanaynaa ee boorsamiinta ayaynu samaynaynaa. Boorsamiintadu waa kelmad Talyaaniga, macnaheeduna waxa weeye war filinka caawa marka la galo ee la xidhayo baa waxaa la soo daayaa filinka habeen dambe ku xiga. Markaasaa la yidhahdaa filinka habeen dambe ku xiga waa kaa iyo waa kaasoo, halkaasaa lagaga soo jacsiiyaayo warka madaxdiisa halka laga soo daayo oo kale laga soo daayaa. Markaasaa la xiiseeya, war caawa filim fiican baa socdee ina gaarsiiya. Wixii uu Cabdiqaadir uu akhriyey hadda, wixii ka sii darnaana waa dambeeyaana.
Sharcigii iyo barnaamijkii iyo khudbadihii iyo guurtidiisii ururka ayuu wada kor maray.
Waxaanu soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka Cabdilqaadir Jaamac uu furay, oo aan ahayn mid abtirsiinya leh oo reer hebel lahayn, ayaanu si mug iyo miisaanle u soo dhoweynaynaa. Marka loo sii eego gobollaa lagu xisaabtamaaye, wuxuu ka soo jeedaa gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Gobollada barigana wax la odhan jiray Baqaa Bari Karow baa berigii hore la odhan jiray. Siyaasadaha iyo ururadu way tartamaan. Wuxuu yidhi Cadhays Ciise, labada feerhka isla dhace mid lagu soo foroshaasoo kala fiicnaan ma aha.
Ahaado ixtiraamka iyo tixgelintaan u hayo eges xildhibaan Cabdilqaadir, aadna aan ugu faraxsanahay, aadna aan ugu faraxsanahay urur siyaasadeedkiisa soona dhaweynayo, kuna rajo weynahay inuu yahay nin buuxin doono kaalintiisa. Annaguna waan garab taagannahay. Waxaa farxad labaad noo ah inuu ka soo jeedo beelaha bari, aadna loogu baahnaa urur siyaasadeedkan. Guuliyo gobonimaanan u rajaynayaa insha Allahu raxmaan. Annaguna waxaan noqon doonaa baalashiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalinta maalintan xigtana waxaan rajaynayaa inay inta kasii badato biidmillaahi raxmaan. Maanta kidis bay ahayd, waa kasoo diyaar garoobeynaa insha Allah, waana rajaynaynaa Ilaahay guuleeyo. Aad baana ugu hambalyaynayaa guuliyo.
Muddo dheer usoo shaqaynayay, qarankana wax weyn u qabtay. Marka qofku markuu qaranka wax u qabto, isna in la doorto oo uu madaxweyne noqdo waa mid muhiima.
Insha Allah waxaanu ku rajo weynaa inuu noqdo xisbi urur soo baxa. Assalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.